Aaskani qaran ee loo sameeyey Allaha u naxariistay Maxamed Cabdi Aadan Iskeerse oo ka mid ahaa siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, xildhibaano, salaadiin, xubno ka mida golaha wasiirada iyo dadweyne tiro badan. Allaha u naxariistay Maxamed Cabdi Aadan Iskeerse waxa uu ku dhashay magaalada Hargeysa 1940-meeyadii. 1970-meeyadii waxa uu ahaa agaasimihii guud ee wasaaraddii beeraha dowladdii Soomaaliya. Allaha u naxariistay Maxamed Cabdi Aadan Iskeerse oo bartay cilmiga dhaqaalaha waxa uu dowladdii marxuun Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ka soo noqday wasiirka ganacsiga. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo oo xubno ka mida golaha wasiirada, salaadiin, siyaasiyiin, shirgidoonka labada gole ee guurtida iyo wakiilada, xildhibaano ayaa tacsiyeeyey una duceeyey Allaha u naxariistay marxuun Maxamed Cabdi Aadan Iskeerse.
Inaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxamed Cabdi Iskeerse waxaa insaan weyn oo dalkan iyo dadka ka baxay. Ilaahay naxariista janno inuu ka waraabsho ayaan Ilahay uga baryaynaa. Ehelkii iyo qaraabadii iyo faamiligu qasku ka geeriyoodan Ilaahay sabri iyo iimaan iyo ummadda Somalilandna ka siiyo. Ilaahay jannadii ha ka waraabsho, kulligeedna samri iyo Allah inaga siiyo.
Muxuu ahaa nin adkaysi badan buu ahaa. Muddo badan buu xanuun u jiifay cusbitaalka Hargeysa oo madaxweynaha iyo aanu marar badan aanu ku booqannay. Wuxuu ahaa nin aanay ka muuqan, muxuu ahaa, adkaysigu uu ka muuqdo oo xanuunkii uu la jiifay dul iyo sabir u lahaa, yaqiinsan qadarka Ilaahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Bil wanaagsan, wakhti wanaagsan buu go'ay. Waxaa laga garanayaa waxaasoo ummadoo u timi ayaa wanaaggii.
Uga baryayaa inuu naxariistii janno firdowse ka waraabiyo eheladiisii iyo qoyskiisii iyo carruurtiisii iyo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay ku nooshahay inuu samir iyo iimaan ka siiyo. Maalin wanaagsan buu dhintay oo khayr leh, biidni Illaahi kariimna meel wanaagsan buu tegaya.
Baryaya carabka wanaagsanna waa la raacaaye. Iskeerse maanta wuu janno doontay, wuu janno doontay baan leeyahay. Ilaahay iidamkiisa inuu janno doontay baan u haystaa. Yacnihii Ilaahayna saasaynu ka baryaynaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa dhammaanba guud ahaan qaranka guud iyo dibadba inuu samiriya imaan saadiqa inaga siiyo. Maxamed Cabdi Iskeerse, Allaha u naxariistee, nin wuxuu ahaa ruugcadaaya oo samaha jecel oo wanaaggana ka taliya oo mar walba hormood safal awalkeenna raggii ku jiray buu ahaa. Ilaahay waxaanu ka baryayaa ehelkii, qaraabadii, qoyskii, dhammaan guud ahaan Somaliland inuu samiriya imaan naga wada siiyo. Isagana Nebi Maxamed Allah ha ku xidhiidhiyo, Nebi Maxamed Allah ha ku xidhiidhiyo.
Ooliyihiisii, ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo dadkii intii uu ka tegey, isagana waxaan leeyahay Eebbe naxariistiis janno Allah ka waraabi. Nin odayu ahaa oo lagu soo hirto, nin muwaadinaan ahaa asala. Ilaahay waxaan ka baryadaa in innagana samir iyo iimaan saadiqa uu inaga siiyo.
Iimaan Ilaahay naga siiyo. Ilaahay qabriga ha u nuuro, ha u waasiciyo. Sidaa Muuse yidhi, deeq buu lahaado, dood buu lahaado, wuxuu lahaa nin abaalka gudana wuu ahaa, weligii abaal ma ilaawin. Ilaahay intaasuu janno ku geynayaa, insha Allah.
Tiisi iyo qaranka Somaliland ba Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Halkiisiina Ilaahay Cawil khayr qaba ha u soo dhigo qoyskii iyo ummaddaba. Addoon wanaagsan buu ahaadoo dee dadka intii taqaanayba way taqaanee. Wuxuu lahaa akhlaaqiyaad wanaagsan oo deeqdu ka mid tahadoo, saaxiibtinimadu ka mid tahadoo, dadwadku ka mid yahayoo had iyo jeer bashaashahoo nin weyn buu ahaa. Dalkana in badan ka soo shaqeeyey, howlo badan soo qabtay xagga siyaasadda, xagga talada, xagga samafalka, ganacsi weyn ahaa, dadka sanado badan wax soo taray. Ilaahay waxaanu ka baryay inuu jannadii firdowso ka waraabiyo.
Qabriga u nuuro, qaraabadiisii, caruurtiisii iyo nimadiisa, hablihiisa, ooridiisa in Ilaahay sabiriya baan ka siiyo. Dhammaan shicibka reer Somaliland waan ka tacsanaynaa. Runtii wuxuu ahaa nin ka mid ah haldoorka dalku ahaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay u naxariisto dhammaan reer Somaliland.
Saraakiisha reer barigan u shaxaad tegi jirnay buu ahaa khamiista. Nin gacan furan buu ahaa, waxaa nin deeqsi u ahaa, waxaa nin xarago badan buu ahaa.
Intaas buu isku raacay farxaana, weligii ninkaasoo cadhaysan ma arag. Marka waxaan rabaa inuu jannadii geliyo. Waxaad ka arkaysaa inta erge u socoto maanta ayaad ka arkaysaa. Marka waxaan rabnaa inuu Ilaahay subxaana watacaala jannadii gelin doono, Nebi Maxamed la jaar noqon doono. Waxaan leenahay dadkeena waxaa lagu qaato, waxaa lagu xabaala, waxaynu u imanayna waxa weeye in wax ku qaadano.
Kii lama huraanka ahaa buu ayuu tegey. Waxaynu Ilaahay u baryeynaa in muxuu ahaa u dembi dhaafo, naxariistii ka waraabiyo, Jannat Firdows alaclaa uu ka waraabiyo, oo aynu muxuu ahaa saasaynu ugu ducaynaynaa. Waxaynala gudboonay waa duco.
Dhammaan uu sabri iimaan ka siiyo. Runtii wuxuu ahaa nin qaranka laga tebayo, kaalmo badan oo ka soo maray iyo maanta halkuu ugu jira odaytinimoba laga tebayo. Marka aad iyo aad baan Ilaahay subxana wa tacala ugu weydiinay naxariistii janno. Qof walbana waa geeridu waa la kulmaysaa. Marka waxaan leenahay sabri iyo iimaan insha Allahu tacala dhammaantiin.
Gaar ahaan qoyskiisii, ciyaalkiisii iyo horidiisiiba intii uu ka tagayba, wuxuu ahaa nin lagu yaqaana sifo wanaaga, sifo ixtiraam, sifo asxaabnimo, sifo ehludiineed. Ilaahayna intuu dambaysay oo dhan toobaddu waafajiyo. Nin wuxuu ahaa aad iyo aad masaajidka iyo gurigiisa iyo intiisaba uun ku eg buu ahaa. Ummadda Ilahay cid kastaba ka nabad gashay. Aad iyo aad baan tacsiib ugu dirayaa. Mar labaad baan leeyahay samir iyo iimaan.
Ka waraabiyo. Innaguna waxaa waa inaynu ku cibro qaadanaa. Shaluu inala joogay, qof walo wuxuu tegayaa halkaa. Marka waxaa layna ku tusayaa cibrad. Hadba qof baa la qaadayaa, inana waa ka taba tegeynaa. Marka waxaan ka rajaynaya waxa weeye siyaasi buu ahaa, nin dalkan wax usoo qabtay buu ahaa, in la xusuusto, xusuus loo sameeyo.
Jannada ka waraabiyo, samariya iimaana Ilaahay naga siiyo. In yar haddaan anigu taariikhdii ka sheekeeyo, horta ninkaasu caawa inaga hooseeya, xooggiisa iyo xoolihiisaba Kulmiyaa lahaa. 10 sannadood buu odaynoo ahaa. Muuseha arkaysaan iyo 15 guddi aanu hayn, isagaa odaynoo ahaa. Gurigiisiibuu xaraashay. Waxaanu ka weynay anigii Muusaha Muuse Bixiyo, war 2000 inooga reeb oo ilaa salcaleete maya buu yidhi. Wallaahi odaygii furta ka saaray. Waxaan idiin sheegayaa daadee eeg, horta waa heluljanno. Sababta waxaan idiin sheegayaa, isagii Cali Maarshaalba Ilaahay nidaamkaa waa ka ilaaliyey dee.
Oo isku mabda' nahay oo soomaalinimada iyo midnimada iyo cadaaladda ka wada shaqayno ayay ahaa. Kulligood Allah u naxariisto, kulligood meelay joogaanba Allah u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Marka dee nina maanta uu dhimanaya, nina beruu dhimanaya. Waa waddo la hayo, ninkii ku hadha unbaa hawli haysaa.
Soo maray wax aan laga sheekeyn karinoo maanta aynaan ku koobi karin halkan ayuu ahaa. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Ilaahay giddigeenna samir iimaan ha inaga siiyo. Ilaahay su'aasha ha u fududeeyo. Ilaahay qabriga ha u nuuro. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa subxaana wa tacaala ee bishaa Ramadaan ee uu geeriyooday in Ilaahay dembigiisa ku dhaafo. Intaasoo ummadee halkaa iskugu timid ee qiimaha iyo qadarintaa ay u hayeen ay ku yaqaaneen bay halkaa u yimaadeen. Waa markhaati inuu yahay ehelu janno. Ilaahay dembiga
Dadkii waddanka u soo halgamay wax badan geliyey. Markaa maalmo khayr luu dhintay. Waxaynu leenahay Ilaahu qabriga u nuuri, uga dhig rawda min riyaad aljanna, jannooyinkaagiina gee. Maalmo khayr luu dhigtay, waxaasoo ergoo u yimina ducada waa aqbal. Markaa shaksi fiican buu ahaa. Allah u naxariisto, qabriga Allah u nuuriyo, waananu u ducaynaynaa.
Wanaagga kuweenna dhinta. Marka Maxamed Iskeerse intii taqaanay baa taqaana. Kolley anigu dadka aan aqaan wuxuu ka mid ahaa dadka ugu qalbiga wanaagsan ee ugu naxariista badan. Wuxuu ahaa qof dadka jilicsan u naxariista. Wuxuu ahaa qof aan calooshiisa xumaan iyo qalbigiisa oo aan maaragtay haddaa kala cadhootaanna qof cadhada ku raaga mu ahayna, qof ka soo noqdu ahaa.
Maanta wuu inooga horreeyaa, inana waa ka dambaynaynaa, inana waa ku daba jiraa. Wax kalena u qaban karaa ma jiro. Waynu u ducaynaynaa, waxaynu Ilaahay jannadii Firduusa ha u fududeeyo, qabriga ha u waasixiyo.
Aasaasayaashii ama raggii maalgeliyey xisbigan Kulmiye ayuu intaan ka warhayo ka mid ahaa. Wuxuu ahaa nin odaya oo aqoon leh oo asxaab badan oo dad badani ay jecel yihiin ama ay jeclaayeen. Ilaahay sabriyo iimaan carruurtiisii iyo reerkiisii ha ka siiyo.
Allaha u naxariistee marxuun Maxamed Cabdi Aadan Iskeerse ayaa ahaa siyaasi si weyn u taageeri jiray wakhtigii xisbiga Kulmiye uu macaaridka ahaa, isagoo halgan dheer u soo galay sidii talada dalka uu u qaban lahaa xisbiga Kulmiye ee hadda Somaliland ka taliya, isagoo ilaa iminka oo uu geeriyooday ka mid ahaa xisbiga Kulmiye. Allaha u naxariistee Maxamed Cabdi Aadan Iskeerse waxa uu ifka kaga tegey 10 carruur ah oo isugu jira wiilal iyo gabdho.